Dhibaato haddaad dareento, anaa dhinacaaga taagan. Haddaad iga yaraa dhaqaaqdo, anaa kuu soo dhowaada. Dharartaadiga cadhooto, anaa dhuuniga ka sooma. Habeenkaadiga dhuyaasho, anaa dhafra oon kol sixan.
Laaskii biyaha laga maaxiye lagu baxee laylaashaday, luuniyo harada lurkayga jirto ladaniyadan kugulada.
Ay, mi pendejo, ay, mi pendejo, ay, mi pendejo, ay, mi pendejo, ay, mi pendejo.
Laaskii biyaha laga maaxiye lagu baxee laylaashaday, luuniyo harada lurkayga jirto ladaniyadan kugulada.
Meeshaan ka adeeganayaa maanta koodhaha suga guriga adeegi ka go'ay kabaha le ya. Islaan adeegta ah oo xaafadda ma joogtay, moogtahay ya. Wani waa dabeecad xumahay, naagi waa ila heshii waaye, waa la yaabanahay ya. Xabad dabeecad xumadeeda igu qaadato iisoo raadiya ya. Shuu waa dabeecad xumahay, waa midaa soo qabtaa dhac waa faniintaa, mid kale abtii waa tagtaa, mid kalaa soo qabtaa wabacdhe way carartaa. Warniyo ya war markaan waa u jilcina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga, meel kastoo joogtaan. Mar walba wanaag uu fiican yahay, sharafta iyo wanaagga iyo bulshada inaad sharaf ku dhex leedahay, wanaag ku dhex leedahay. Mar walba wanaaggaaga laga sheekeeyo way fiican tahay, ma ahan xumaada in laga sheekeeyo, wax wanaagsan ma ahan. Marka waxaan leeyahay qof kasta inuu muujiyo wanaagga, qeybta ixtiraamka iyo walaal jeclaysiga. Haddii aad walaalkaa hayso, yacni adigna dembiga kugu tahay, walaalkana wuu kaa xumaanayaa. Mar walbana inaad ku xirnaato Allah subxaana wa tacaala oo tala aad saarato, mar walbana saliga nebiga aad badiso, salaada aad badiso, walaal way adig kuu fiican tahay. Siiba gabdhaha ayaa waxaan leeyahay, gabdhaha adigoo asturan soo gala meeshaan, adigoo maaragtay jirkiinu muuqdo oo meel kasta xoogaa ay wax ka muuqdaan haddaad soo geshid, yani wiilashu way kugu dhibsanayaan, wayna ku caynayaan. Marka intii lagu cay lahay, adoo asturan soo galan ku walaal, adigoo mahadsan wada xumaan iga arkaynin. Yani waxaan Beledweyn anaa ku dhashto, waa halkii quruxda badneed, waa dhulkii gaduudnayo barti muuqa dheereed iyo webigii baaxada weynay, saddex jeer sida ugu soo dul jiran jiraynay magaalada Beledweyne. Dhegaysta wogtahay, war waa dhul barwaaqo, beeruhu ku yaaliin, cambaa iyo bambayga iyo muuskaba, maalin walba geedkaba inta tagtaa sida ugu soo goosane. Ma ogtahay daawadow inaan ku dhashtay qudhaydan dhul barwaaqa ahoo la yiraa Hiiraan Weyn, Hiiraan sharta.
Runiya beeni kala wacan, reerna waa qofkiisii, raalliyo nimaan qabin wuu raran gubyooda. Ruux laba bogahana hadday raacdo niyadu, raxa kuma nagaato.
Rafaad bau dambeeye.
Marmar baa waxaa kusoo maraya, moogtahay, waxyaaba kedisooda malaysan karina kusoo mari kara, moogtahay. Mataal wiil baaba tahayba, marka gabara maaragtay waqti badan gelisay, ayadana way ku jeceshahay, adina waa jeceshahay. Marka waa ku guuleysatay gabadhi, waa guursatay, gurigaa geysatay. Muddo 6 bilood gudahooda ayay maaragtay gabadhii waxay tiri, "Xariif, war makuu sheegahay, waaba iga soo boodayba, maba ku rabo saaxiibow." Marka intaas unbay ku tiri, way kaa tagtay. Aabaheeday u tagtay, waxay tiri, "Aabbo, aabbo, waa ku baryaa, haye aabbo, ninkaan ma rabo, waxaan rabaa inuu ifuro ee aabbo igala hadal. Shalayba adaa qoota qootaystee, kasoo dhamaysa maan dhahay, iga tag, haydabaajine aan qaradayda, waxaan rabaa aniga inaan godkii qabooba iyo janno ina galaan rabaa, kasoo dhamaysa aduu ninkaada ama isqaba, idhaaf maan dhahay, gabar gurigeeday ku roontay, iga bax gurigoo dhahay." Way kuu timida buuf iyadoo waxay tiri, "Saaxiibow." Asalaamu calaykum walaalkay ama walaashay, waan idin salaamay. Sadaqa ma la baxdaa? Oo haddii aad dadka waxba haysan aada dhaanto, wax un ma u dhiibtaa? Ama haddii Ilaahay wax kuu dhiibay, wax fiican ma siisaa? Waxay noqdaanba, qof aan waxba haysan oo walaalkaa ah oo Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oon waxba aana haysan, wax un muu tuurtaa? Adiga ayay dan kuugu jirtaa, aaqaradaad iyo adduunkaaga ka faa'iidayso intaad nooshahay. Sadaqada la bax, aanqare iyo adduunyaba adiga ayay ku anfacaysaa, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba. Waxaan idin leeyahay, ku dadaala inaad Allah subxaana wa tacaala mar walba aad ka cabsataan. Ogaada in la dhimanayo, qabrigana su-aal badana kaaga horeysa, su-aasha difaaceeda.
Dhibaato haddaad dareento, anaa dhinacaaga taagan. Haddaad iga yaraa dhaqaaqdo, anaa kuu soo dhowaada. Dharartaadiga cadhooto, anaa dhuuniga ka sooma. Habeenkaadiga dhuyaasho, anaa dhafra oon kol sixan.
Salaamu calaykum, waadi salaama asxaabta igu qaaliga meel kastoo joogtaan. Halkan waxaad iiga soo dirayaa salaan qaaliya. Insha Allahu tacaala waxaa noo ballanaa.